Salafkii saalixiinta ee hore mid ka mida ayaa waxaa la weydiiyey: lima shurica siyaam? Maxaa soonka loo jideeyey? Wuxuu yidhi: liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuci falaa yansa aljaa'ica. Si ruuxa qanigee hodankii uu u dareemo, uu u dhadhamiyo gaajada, uu u dhadhamiyo. Ninkii mar walba dharagsanaan jiray ee cuntooyinka noocyada kala duwan isla dhici jiray, bal gaajada ha dareemo. Malaha weligiiba gaajo muu arago, haraad muu arago, rafaad muu arage. Malaha dadka wuxuu wada moodayaa inay sidiisan wada dharagsan yihiinoo maba dareensana inay dadgaajaysan yihiin. Ninka taajirkii inuu gaajada dareemo oo markaa aanu iloobin miskiinkii gaajaysnaa, uu halkaa ku garto dad badan inay sidan oo kale mar walba haysato, oo ugu damqado dadka oo ugu naxariisto, ayaa xikmadda loo jideeyey soonkuba weeyaan, buu yidhi sheekhaasi. U fahm, xikmado fara badan baa soonka ku jiro. Dabcan xikmaddaasi ay ka mid tahay inuun haddii la isku damqan lahaa. Maanta inaynu isku damqano, inaynu isku gurmadnaynu u baahannahay. Dad fara badan oo baahan, dad fara badan oo abaaro darani ay haystaan baa jira. Waana wakhtigii ninka wax haystaay uu ka faa'iidaysan lahaa, fursaddii ugu qaalisanayd, mawsimkii ugu qaalisanaayee aad wax bixin lahayd, eed wax huri lahayd, eed ajar aakhiro heli lahayd weeyaan. Ruux walba jaarkiisa ha eego, riximkiisa ha eego. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalame: sadaqada aad ku sadaqadaysato ruux xigtadaadii ihi waa laba sadaqo, buu nebigu uhi sala allahu alay wasalam. Mar waa sadaqo, marna waa silaturaxim. Mar riximkaagii baad xidhiidhisay, marna miskiin dee baahan weeyaan ilayne waad ku sadaqadaysatay. Haddii ruux walbaaba xigtadiisunuu eegi lahaa, haddii mu'min walbaaba jaarkiisa dhinac afarta jiho uu eegi lahaa, oo ninba intuu gaadhi karo uu waxsiin lahaa, maanta nin baahan balla inaguma arkeen.